Daawade, horay ayaan u aragnay ama u maqalnay sheekooyin badan oo dembiyeed, laakiin kiiskeena maanta ayaa ah midaan la rumaysan karin. Ma rumaysan kartid inuu jiri karo qof inuu u dili karo xaaskiisa sabab noocaan. Waxay guursatay qoyskan bahalnimada leh. Daawada, ila dhammayso kiiskan aan hore u dhicin, kaasoo wuxuushnimadiisa wato. Hase ahaatee, intaan bilaabin muuqaalkeenna, fadlan kusoo biir channelka adigoo saaraya subscribe si ay kuu soo gaaraan kiisaskeena taxanaha. Maanta kiiskeena ayaa ka yimid Mumbai. Waxaa jirta magaalo u dhow Mumbai taasoo lagu magacaabo Vasai. Waxaa ku taalla xeebta Bandar. Taariikhda markay ahayd 26-kii Juulaay 2021. Dad badan ayaa socod ku marayay xeebta, balse waxaa si lama filaan ah ay mowjadaha badda oo kacsanaa awgood ay ku soo carisay bannaanka boorso madow ah. Balse markii ay boorsada soo gaartay xeebta, waxay soo jiidatay dareenka dadka. Dadka qaarkiis markii ay arkeen shandada, fikrada badan ayaa ku soo dhacay maskaxdooda, sida sheekooyin badan kuwaasoo horey ay u maqleen ama u arkeen. Mid ka mid ah dadkii meesha joogay ayaa wacay booliiska kadib markii uu arkay shandada. Wax yar kadib booliiska ayaa soo gaaray goobta. Booliiska waxay baareen shandada iyagoo fahmay culayska ay xaaladdu leedahay markii shandada la furo. Tuhunkooduna wuu isbedeli doonaa hubaashi, maadaama gudaha shandada uu dhex yaalay qof meyd ah oo madaxa laga jaray. Booliiska ayaa si buuxda u helay meyd si caadi u labisan balse aan lahayn madax. Isla markiiba booliiska ayaa baaritaan ku sameeyay agagaarkooda, iyagoo rajaynaya inay helaan madaxii meydka kaasoo ay gacanta ku hayaan. Hase haatee, baaritaan dheer kadib maysan helin wax calaamada. Booliiska ayaa meydka madax la'aanta u diray hosbitaalka. Baaritaanka ayaana si fiican loo sameeyey iyadoo la rajaynayay in wax raada laga helo, balse waxaasoo idil waxba ma tarin. Hase haatee, waxay sugayeen jawaabta baaritaanka meydka iyo warbixinta dhimashada si ay u eegaan inay wax macluumaada bixiyaan. Maalmo kadib waxaa soo baxay warbixinta dhimashada. Baarayaasha shaybaarka ayaa sheegay in meydka uu ahaa qof dumar ah, balse ma jirin wax badan oo ka soo baxay marka laga reebo in haweeneydan gacmaheeda uu marsanaa cilaan. Inkastoo booliiska ay qiyaaseen in meydka uu yahay haweeney muslimad ah, hase yeeshee macluumaad intaas dhaafsiisan ma hayaan. Booliiska ayaa sidoo kale bilaabay inay sawirro ka qaadaan meydka madax la'aanta, kuwaasoo loo qaybiyey meelaha u dhow, iyagoo rajaynaya in qof un uu aqoonsado marka laga yimaado macluumaadka. Waxay sidoo kale ku wargeliyeen dhammaan saldhigyada booliiska Mumbai inay hubiyaan qof kasta oo maqan, balse dhammaan dadaaladaas ay bixiyeen booliiska oo aan helin wax tilmaam ah ama cidna soo sheegin qof maqan, iyagoo faramaran ayay soo laabteen. Waqti badan ayaa gudbay, booliiska ayaana ka caraysnaa horumar la'aanta meydka tan iyo markii la helay 26-kii Juulaay. Ilaa 6 bilood uma dhow xataa in la aqoonsado qofka uu yahay. Dhammaadkii sanadkaas iyo bilowga sanadka cusub ee 2022, booliiska maysan helin wax caddayna, balse waxa keliya wanaagsan ayaa ahaa inay ilaashadeen DNA-da iyo dharkii meydka, iyagoo meydka madax la'aanta ahna u duugay sida uu qabo sharciga muslimiinta. 14 bilood kadib, iyadoo aan la helin wax tilmaamo cusub, maalin maalmaha ka mid ah Agosto 29-keedii 2022, nin ayaa si kedisa u yimid mid ka mid ah saldhigyada booliiska ee Mumbai. Wuxuu sheegay in gabar uu adeer u yahay ay guriga ka maqan tahay muddo 14 bilood ah, ayna jirin wax raada. Ninkan ayaa soo gudbiyey warbixin qof maqan, uuna shaaca ka qaaday in gabadha magaceedu uu yahay Sonia. Wuxuu sheegay inuu adeer u yahay Sonia, laakiin booliiska ayaa weydiiyey sababta ay ugu qaadatay muddo sanad ah inuu soo sheego gabar uu adeer u yahay iyo halka uu muddadaas oo dhan ku maqnaa iyo waxa uu Mumbai ka sameeyo. Wuxuu ku macneeyey in Sonia ay tahay agoon ayna lahayn waalid, islamarkaana uu yahay qofka soo koriyey, iyadoo kasoo jeeda qooslada. 2017-kii Sonia waxaa guursaday Asiif oo ka shaqaynayay Sacuudi Carabiya. Wakhtigaas Sonia iyo Asif ayaa aada ugu faraxsanaa guurkooda, kuwaasoo ku noolaa nolol macaan. 2019-kii Sonia iyo Asif waxa uu dhashay gabar, qoyska oo dhanna aad ay ugu farxeen, iyagoo uu bixiyey magaca Amayra. Sonia adeerkeed ayaa u sheegay booliiska inay si joogta ula hadli jirtay Sonia, laakiin markii ugu dambeysay ee ay wada hadlaan waxay ahayd January 2019. Kadib maanan helin xiriirkeeda, ayuu dhahay. Wuxuu sheegay inuu wacay laakiin telefoonkeeda aan laga qaban, sidoo kale inuu wacay Asif, balse midkoodna muusan ka jawaabin teleefanadooda. Laakiin waxaa cajiib ahaa in Sonia adeerkeed uu sheegay inay jireen qoys ballaaran uu leeyahay Asif, sida hooyadiis, ayeydiis, aabihiis iyo walaalkiis. Wuxuu sheegay inuu tegay guriga oo halkaas ay joogeen dhammaan qoyska marka laga reebo Asif iyo gabadhiisa Sonia. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu maalin kale uu aaday guriga si uu u helo gabadhiisa, balse waxaa loo sheegay inay ka guureen Mumbai. Hase yeeshee wuxuu helay telefoonka Sonia sodohdeed. Wuxuu sheegay inuu la hadlay, taasoo u sheegtay in gabadhooda ay ka tagtay guriga sanad ka hor. Waxay sheegtay inay reebtay warqad Markii ay bixaysay, iyadoo ku qortay inay jeclaatay nin kale, Aasifna aysan la noolaan karin. Sooniya adeerkeed wuxuu sheegay markii uu warkaas maqlay inuu iskaga soo laabtay guriga, balse wuxuu yidhi: "Waxaan dareemay in Sooniya aysan sidaan samaynayn, sababtoo ah aad ayay ugu faraxsaneyd guurkeeda." Isagoo arrimahaas oo dhan maanka ku haya, wuxuu rumaysan kari waayey inay si fudud iskaga baxayso iyadoon u sheegin adeerkeed. Arrinta kale oo dhibtay ayaa ahayd in haddii Sooniya guriga ka carartay, maxaa u diiday in reerkeeda ay sanad ka hor usoo sheegaan, iyo sababta Sooniya u sheegi weysay adeerkeed inay ka tagtay ninkeeda. Dhammaan fikradahaas ayaa Sooniya adeerkeed shaki geliyay. Hase haatee, Sooniya adeerkeed ayaa la tusay sawirada meydka laga qaaday. Markii uu arkay sawirada, Sooniya adeerkeed ayaa isla markiiba aqoonsaday inay tahay gabadhiisa. Inkastoo uu madaxa maqan yahay, haddana sawirada aysan muujin karin wejigeeda, wuxuu ku gartay dhererkeeda. Intaa kadib booliiska waxay waceen Asiif iyo qoyskiisa, waxayna tuseen sawirada iyagoo weydiinaya inay garanayaan. Balse Asiif iyo qoyskiisa ayaa isla markiiba inkiray, waxayna ku adkaysteen inaysan garanayn qofka sawiradan ka muuqda iyo inuusan noqon karin jirka Sooniya, sababtoo ah waxay ka tagtay waqti dheer ka hor si ay ula carartay gacaliyo kale oo ay yeelatay. Asiif iyo qoyskiisa ayaana u sharaxay arrintan booliiska. Booliiska waxay ogaadeen inay u muuqdaan kuwa warwar iyo walaac badan ka muuqda, taasoo booliiska ka dhigtay inay ka shakiyaan. Si kastaba ahaatee, inaan si fudud loo aqoonsan qof sawir ku jira kuma filna in lagu eedeeyo dembi. Sidaa darteed booliiska waxay go'aansadeen inay iska fasaxaan. Hase haatee, booliiska ayaa bilaabay inay kiiska u baaraan qaab iyagu u gaara. Waxay ka shakiyeen Asiif iyo qoyskiisa, sababtoo ah Sooniya ayaa la la'aa 14 bilood, mana aysan samayn wax dadaal ah si ay u ogaadaan waxa ku dhacay. Booliiska ayaa baaritaan ku sameeyey DNA-da meydka aan la aqoonsan ee lidka ku ah shaybaarka DNA-da iyo inantiisa. Saddexduba isku mid ayay noqdeen. Tani ayaa xaqiijisay shaki la'aanta in meydka uu yahay Sooniya, Amayra hooyadeed iyo xaaska Asiif. Si kastaba haatee, su-aasha hadda taagan ayaa ah sababta loo dilay, maadaama Asiif aan la xiri karin iyadoo lagu salaynayo DNA-da oo keliya marka loo fiiriyo. Booliiska waxay u baahan yihiin cadeymo dheeri ah sababta ka dambeysa dilka. Iyadoo aan la ogeyn sababta dhabta ah, waxaa ku adkaan doonta inay helaan jihada saxda. Booliiska ayaa mar kale su'aalo weydiiyey Sooniya adeerkeed, iyagoo su'aalay wax ku saabsan guurkooda, meherkooda iyo siday u noolaayeen. Sooniya adeerkeed ayaa u sharaxay dhammaan wax kasta oo ku saabsan Asiif iyo Sooniya. Wuxuu sheegay in Asiif uu ka shaqaynayay Sacuudi Carabiya kadib markii uu dib ugu soo laabtay Hindiya markii uu dilaacay COVID-19. Wuxuu yidhi: "Markii hore waxaa jiray doodo ku saabsan lacagta meherka, laakiin ma ahayn arrin weyn." Balse booliiska ayaa weli helin macluumaad muhiim ah. Booliiska waxay weydiiyeen Asiif warqaddii uu u soo bandhigay Sooniya adeerkeed, isagoo ku andacooday inay u carartay saaxiibkeed oo ay warqadan kaga tagtay. Asiif ayaa keenay warqaddii. Ugu dambeyn booliiska ayaa ku wareejiyey shaybaarka forensic-ga si ay u falanqeeyaan. Balse warqadan ayaa daaha laga qaaday in fartu aanay ahayn tii Sooniya, balse ay tahay tii Asiif. Hase haatee, booliiska wuxuu hayaa sabab iyo caddayn ku saabsan Asiif, waxaana u fududaatay in su-aale laga weydiiyo, haddii loo baahdana la xiro. Markii hore Asiif wuxuu isku dayay inuu marin habaabiyo booliiska, laakiin su'aale adag oo la weydiiyey wuxuu daaha ka qaaday sababta Sooniya loo dilay. Tani waa markii ay sheekada dilka soo shaacbaxday, Asiif ayaana shaaca ka qaaday. 21-kii Juulaay 2021 waa maalinkii ugu dambeysay ee gabadhiisa 2 jirka oo u diray guriga walaashiis. Isla maalinkaas Asiif aabihiis iyo walaalkiis guriga ayay kusoo laabteen salaadii kadib. Saddexduba waxay xirxireen Sooniya si ay naftu u dhaafsiiyaan. Waxay ku dhex rideen biyo. Markii ay taas shaqayn weysana way ceejiyeen. Markii ay hubsadeen inay dhibatay, Asiif aabihiis ayaa madaxa ka jaray si uu u burburiyo cadeymaha. Intaa kadib markii ay madaxa ka gooyeen, waxay qorsheeyeen in madaxa iyo jirka si kala gooniya meelo u kala geeyaan. Waxay aada uga baqeen in la qabto, taas oo keentay in madaxa ay tinta ka xiiraan, Asiif iyo walaalkiisna mooto kusoo qaadaan, iyagoo geeyey duurka, godna kusoo riday. Halka Asiif adeerkiis oo tagsiila ahaa iyo Asiifna ay meydka boorso ku rideen, ugu dambeeyeenna xeebta ku tuureen. Intaa kadib reerka oo dhan ayaa habeenkaas isku soo baxay si ay u dabaaldegaan, iyagoo u haystaba inaysan waxba dhicin. Hase ahaatee, waxay ka baqayeen in Sooniya adeerkeed uu soo raadiyo. Waxay guri ka iibsadeen magaalada yar ee Nalasopara oo ah meel aad uga fog Mumbai. Qoyska oo dhan ayaana halkaas u guuray. Kadib Sooniya adeerkeed oo raadinaya qoyskan ayaa sidaas teleefoonkooda ku helay, booliiskana usoo gudbiyey. Balse su-aasha waxay tahay, maxay qoyskan oo dhan sidan ugu shirqooleen ula dileen Sooniya?
Muxuuse ahaa sababta dilkeeda? 2017kii Sonia waxaa guursaday Asif, halka 2019kiina ay u dhashay gabar magaceeda la yidhaahdo Amayra. Si kastaba haatee, Asif walaashiis ayaa la qabay sanado badan, balse wax caruura maysan dhalin. Hase haatee, qoyska Asif ayaa ka wada hadlay in Sonia gabadheeda Amayra la siiya Asif walaashiis. Dhammaan qoyska ayaana ku heshiiyey, balse markii ay Sonia ka war heshay arrinkan, aaday uga soo horjeesatay. Asif markii uu ku laabtay Sacuudi Carabiya, Sonia waxay sii waday in qoyska oo dhan la dagaalanto, iyadoo keligeed ku adkaysanaysa in aanay ilmaheeda cidna siin. Sonia ayaa si qiira leh ugu dooday in kani yahay ubadkeedii ugu horreeyey, xitaa haddii uu yahay keedii labaadna aysan siin doonin. Waxay soo jeedisay in carruur ay korsadaan, kuwaas oo ay kasoo kaxaystaan xarunta agoonta. Si kastaba haatee, Asiif walaashiis waxay ku adkaysanaysay inay rabto inanta Sonia ee Amayra. Maalin maalmaha ka mid ah, Sonia sodogeed ayaa zaa'id u garaacay Sonia, waxayna isku dayday inay dacwad ka gudbiso, laakiin qaraabada ayaa ku qanciyey inay ka laabato cabashadaas 2020kii, sababtoo ah Asiif ayaa ku xayirnaa Sacuudi Carabiya COVID-19 aawadeed. Horaantii 2021 ayuu kusoo laabtay Hindiya, halkaas oo uu ka shaqaynayay shirkad maraakiibta. Asiif wuxuu ku adkaystay in Amayra ay siin doonaan walaashiis, sababtoo ah wax caruura maysan dhalin. Khilaafka qoyskan dhexdiisa ah ayaa qof walba uga soo horjeestay Sonia, iyadoo keligeeda ayayna difaacanaysay xuquuqda gabadheeda. Sonia ayaa sidoo kale laga mamnuucay inay la xiriirto qoyskeeda, waxaana la joojiyey ka jawaabista wicitaanada. Kadib Juulaay 21keedii 2021, Sonia way dileen, telefoonkeediina way damiyeen. Dhowr maalmood kadib meydkeeda waxaa laga helay boorso taala xeebta. Qiyaastii hal sano kadib, Sonia adeerkeed Javed Sheikh ayaa soo gudbiyey qof la la'yahay, inkastoo booliiska ay ku guulaysteen dadaalka ay sameeyeen darteed xalinta dilkan indhala-aanta ah, taasoo keentay inay gacanta ku dhigaan gacan ku dhiiglayaashii, kuwaasoo hadda ku jira gacanta sharciga iyagoo sugaya maxkamadintooda. Sheekadan xaqiiqada ah waxay naga dhigaysaa dhammaanteen inaan si qoto dheer looga fiirsano waxyaabaha naga qarsoon ee nagu hareeraysan. Balse daawade, ma jiri kartaa sabab kale oo ay u dileen gabadhan taasoo ay qarinayaan? Maxay kula tahay adiga? Nagula wadaag qaybta hoose wixii fikirkaaga. Waad ku mahadsantahay la socoshadaada.